Musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada dhowaan la filayay inay ka qabsanto dalka. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id uu warfideenka u qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka, isagoona xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsaday inay si qoto dheer uga fakaraan qofka ay dooranayaan.
Walaalayaal, sida aad la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas'uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, musharaxa ayaa waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada dalka, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada xaaladda maamul ee ka jirta maamuladooda.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo kana codsado madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada madaxtinimada ee nagu soo food leh, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada dhibaatooyinka maamuleed iyo nololeed ee ka jira deegaanadaas qaarkood. Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hoggaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas'uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga.
Gabagabada shirka jaraa'id ayaa waxa uu musharaxiinta dhiggiisa u soo jeediyey inay ku kalsoonaadaan mudanayaasha baarlamaanka ee wax dooranaya, taa beddelkeedana aysan taageero ka raadin dalal shisheeye.
Sidaas si la mid ah, waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye. Waad mahadsantihiin.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.